Hadda kula joogaba waxa ku dili kartaa bahashi Ruushka oo kale.
Adduun Danay baa iska horleexiyey odaygaas.
Hadda Laascaanood joogaa.
Ilaahay ha naxariisto.
Maya, fiiri, adigoo hadda fiiri, adigoo hadda Laascaanood ku sugan ama Garowe ba waxa lagugu dili karaa Moscow. Had mooye, haba hadku meeshu rabo kugu imaanaya. Qofku mataqaanaa qofkaa socday qabrigu ma socdo. Horta ilaa horta intaas la fahno weye. Muhiim ma ahan qofka hadduu mataqaanaaye meel kasta uu joogay, laakiinse waxaa muhiim ah, war dadka mas-uuliyadoodii yaa qaaday? War ciddii mas-uuliyaddan qaaday maxay u hadlilaadahay? Intaas weye. Waana sababta maantay keentay in calankii Puntland la gubo, in calankii Puntland cadaawad loo qaado, in sawirkii Madaxweyne Deni la jeexjeexo, in cuqaashi intay ka hadlaan Baran ay dhahaan ciidamadeennu ha ka soo baxaan gobolka Calmiskaad, in saraakiishii Puntland taageer.
Danay baa dad Qaban maysaa in adeer soo maaha. Anaa kaa dhex gala hadalka. Danay baa dadka isku diray.
In saraakiil maya, waxaan ka wataa in saraakiishii Puntland maantay oo weliba dowladda taageersanayd ay 24 saac u qabtaan Puntland oo ay dhahaan waxaan fulinaynaa amarkii caaqilada Warsangeli ka soo baxay ee ahaa in askarta Puntland oo dhan nooga jirta ay ka soo baxaan Warsangeli. Waa Warsangeli oo Puntland difaaceeda u dhimanayay, iyagoo Ceerigaabo laga soo barakiciyey Calmiskaad ku dhimanayay, laba laba walaala ugu dhimanayay. Puntland abaal kule saraakiishoodii lagu hiwaayeen in maanta marka lagu jeesjeeso oo kooxdii Puntland difaacaysa ay marna dhahaan abeesu xambaarsanaa nabadoonku, marna afkii juuqdu gabo, marna ay dhahaan Firdhiyaa dilay, marna ay dhahaan Xasan Shiikh baa dilay.
Cadaaladu hadlaba wax cadaalad u hadlaba caduun baa jira. Caduunba waa nin reer Puntland, haddana cadaaladu ka hadlaa.
Haa, inaad adeer waa mahadsantahay. Horta ilma adeerayaal, arrintaa waxay idinku tahay ceeb iyo weji gabax. Wallaahi iska aamusa, dadkaas Ilaahay baa cadaaladda siinaya, mataqaanaa, xaqiiqaduna way soo baxaysaa. Annagu Deni baa dilay malihin, laakiinse waxaan ognahay oo xogta ku haynaa cidda duqeymaha noocaana fulisay, wadamaday ka fuliyeen baan haynaa, qaabkay wax u fuliyeen baan ognahay. Waana lasoo bandhigaya waqtigeeda. Haraadigeedii baanu aruuranay berihii, mataqaanaa, Syria lambarkeedii baa la hayaa. Dowladda federaalka soo faragelin doonto, guddiyo madax bannaan baa laga sameeyey meeshii, shaqaa socoto, Puntlandna waa la sugayaa. Waxaan anugu ka jeclaan lahaa markii inay aamusnaanta Puntland ay sii jirto oo aysan bahadlinba, afku juuqda ha gabo, siday ku aamusta ha ku aamusto, hadhowna Deni ha isla soo taago markuu gobolkaas gacantiisa ka baxo: Xasan Shiikh baa nagu soo duulay, reer Puntland waana lagu soo duulay, isagama jeedaan gobolkiisana gacantanuu ka baxay, shalay annagaa xoraynay, hala soo intaasaan sugay. Waxaan sugayna waa intaas wey. Insha Allah. Marka ilmaad reer, hadalku ma badna, caawa dhan baan hadlaynay, halkaas ka socda aad baan idin salaamaya.
Abasada haye, ma joogtaa? Ugaas, ugaas ayaa ka qaada, ugaas sida ugaas.
Ah, subxaana dhaha gashta haddana.
Ugaas sida dhaqada ku socdaa.
Adduun waa ku salaamay islaan weriye. Nin horta anigu waxaan garan waayey mataqaanaa qola halakana adduunka fiiri, adduunka fiiri, waxaana aad kula yaab wax ka mid ah mataqaanaa group noocana waalan in waalan in waxaan garan waayey gaaska diyaaradaha in cabaan ma garan waayey. Nin bay waxay kula shaqeeyaan, nin bay waxay kula shaqeeyaan.
Oo qabojiyaha ku haysa suldaanka.
May, maaha baa warayku dhan baa sheegaya. Waqtiga ugu socday caduunow, qof bay kula shaqeeyaan, dareenkiisa kula shaqeeyaan. Deni baa Muqdisho diidaya, way la diidayaan. Deni baa Waqooyi Bari State diidaya, way la diidayaan. Nin bay aragtidiisi yani iskagala shaqeysanaya, dantooda ma yaqaanin. Waa ninka hadduu dhobri naarta gala, naarta galasaan ilaah nagu dhaashay. Haddii daa mid weydiiso dhaa Waqooyi Bari State maxaa ku haystaa, kaagama jawaabi karaan. Soo mogid? Marka Dani su ku koro Soomaaliya nidaam noocaas ku raadinayaa, aragtidiisu raadinayaa Dani. Laakiin mid baan nii sheegayaa, hadda waxay iska dhigayaan dad u doodaya nabadoonka. Okay, nabadoonka u doodana soo maaha? Adigu nabadoonka waa niga dhinta soo maaha? Waxaa ugu tacsiin weyn dad kama jawaabi karaan, kama jawaabi karaan dee. Waxaan ku leeyahay nabadoonku waa jecleen, reer Puntland buu ahaa, waa jeceshahay madaxweynahaaga ilaa dareenkiisa kula shaqeysay. Muxuu madaxweynaha ugu tacsiin waayay? Aniga TikTok ugu tacsiyeen inta ay timaado, ilaah u naxariis horta marxuumka inta dhacday. Deni ha kusoo qoray page-kiisa iyo baarlamaanka Puntland ha lagu soo qoro iyo madaxweynaha ha lagu soo qoro, marka noola imaada anaga. Laakiin waxay la mid tahay nabadoonka tacsiisana waa ka tashananaa inaan dirno marka kiiskan soo ogaano. Macnaha waa in nabadoonku macnaa cidi yahay makuwi ka tirsanaa bay noqonaysaa kelmaddaas. Hadda saasaa gadaasaan Kiiska bil iyo waa la raadin karaa, yani wixii suu ciddi ku lug laheed iyo waa la raadin karaa, laakiin tacsiisa ma bil baa la raadin, baa la dhowrayaa? No, yani waxa wixii dhacay waan raali baan ka nahay weeye. Ma fahanti? Naar ii qabo, saa igu qabayaa 3 daqiiqo soo bilow.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Oo daqiiqada ku socda, ugaas kugu socda daqiiqado.
Ma waa soo bilow, 3 daqiiqo soo bilow, say 40 8 40 saa igu hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaad war qol shaashada garaaca, war qol shaashada garaaca, aad iyo aad, shaashada garaaca waa soo gogoynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow.
Oo kugu daray halkaa daqiiqo, hal daqiiqa, hal daqiiqa.
Haddana way iga hadashay, haa.
Hal daqiiqo ku haysiida.
In adeer, waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, meeshan waxaa ka socda fashilka weynaa baa ka socda. Waad aragtaan in aan meel aan laga tacsiyan. Ilaahay baan kugu dhashay, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland tacasib wuxuu ka dareeyay Facebookiisa. Areer mudiga galdee, maxaa baarlamaanka Puntland page-kiisa lagu soo qori waaye, lagu tixgelin waaye? Maxaa TV-ga Puntland lagu soo qori waaye? Maxaa Puntland State House lagu soo qori waaye? Maxaa Kacfriisa page-kiisa lagu soo qori waaye? Maxaa Dalin loogu soo qori waaye? Ka jawaaba dee. Adigu Waqooyi Bari State oo danor haysta soo bilowd ma qaxisan.
Kacfarsi waxaa ka wadaa?
Hindiga ka ugu weyn, hindidaan sheegaya. Ceergaabo soo kuma qabteen? Buurmada bay la dhici lahaayeen haddii cid ugu dhufanayaan. Cirna la dhici lahaayeen, Ceergaabo dad ku duqeyn lahaayeen. Baasha xaaladii baa naga xumaatay, meel nila raaca malihidin, waad wareerteen, maalinba meel ba aadana siyaasaddiin waa naga xumaatay. Shalay waxaa leedahay Hawiye waa cadow, filo wardhigi lahayd. Waxay taqaanaa madaxweynaha Siciid Cabdillahi Deni Villa Soomaaliya u sharaxan yahay. Waxaa maxaa dar ugu soo qoraysa filo wardhigi lahayd? Maanta le Villa Soomaaliya u socdaa. Dad waalan, nin baan igu shaqaysta, qarab buu niga tuuray, ummadii buu niga hor keenay, hadal waa niga tagay, maamulka ku dhigadeyneen Waqooyi Bari State waa niga hor aqoonsaday, hadal baa niga tagay. Waa ka aniga caduun iyo dadka ma xasi jirin, war dadka waa hadii horumar gaara, maamul gaara, aan ku faraxsanaan jirna anugu, laakiin hadal baa niga tagay. Waa kaas waxa aad diiday kuu suurtogeli wade, dowladna lagu agdhisiyey, dadkiina maamul way noqdeene. Maxaa aad weji haysaa? Weli weli dhima maya, macnaa waa muquuste subagu furagu. Ninka geesiga markaa qaraacdid wuu quustaa, laakiin furagu ma quusto. Mar ulbu kuu soo qaadanaya, mar midibu kuu soo qaadanaya. Waa nin quusan iska soo socda way moogtahay. Marka group fashilma weeye ama lama wadooda. Groupkan waa group waalan. Haddii loo systemkan maamulka Puntland baa kiiska loo haysta, waxay moodayaan in adeerkood iyo aabbahood in wax laga sheego haystaan ama faamilkooda kale. Warsangeli baa ku jira, hindidan garow joogta ka mid ah maamulka Puntland, haye, caduun baa ka mid ah. Maaha in Siciidan reerkiisi loo soco, maaha wixii kale fahma. Haddii Puntland la dhaliilo, maaha in reerkaaga aabbaha la dhaliilo, maaha.
Tiim basaasa ku jira.
Maha tin boosta ku jira. Wuxuu haysan taqaan reerka wax laga sheegay, aan uga taa uma jirteen lahay maanta lagu eeday kulay war yaa kuma jirto. Soo hindidu kula soo may ku yaa wey. Marka isku xishoodan iyo dadka darada ummadda kala taga waa fashilantana daqadii raacay. Dad fashilmay baa tihiin. Siyaasadda Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay gruupkan, waxaan aaminsanahay tim hoos iga galda mudde, waxaan aaminsanahay gruupkan in ay Dini kursigeena ka riitaan bay rabaan, waayo ummadii ka horkeen wuxuu difaac maaha saaxib. Wuxuu qofkii ka aragti duwan wuxuu ku leeyihiin mataqaanaa waa Daacish talaha ka luntay. Maalinta ugu daran gruupka inay waareen waxa ku ogaaday mataqaanaa, nin baa arkay sawirka Juuxa baa u saaran, waa gruupka Puntland First. Nin Ciise Maxamuud qolka soo koray wuxuu yidhi, nin dowladda Siciidan qaabku shaqeynaysa waa qaab khaldan, aw naga tag, Ciise dulmanaa tahay, tiri baa wada kule oo sawir ku saaran. Muxuu yahay ka ku saaran? Sun Ciise Maxamuud maa Juuxa yaa weeye, waa qabadeeda jibin dadkan. Mid kale waxaa halkaas saasuna wasiir Cadi sawirkiisa u saaran yahay oo kale, hada dhul maada tahay, saasaa tahay, Falastiin baa tahay, oo maxaa kan Hindiga kugu saaran? Muxuu yahay Hindiga suuqa qabiilka noqon noloshaa siiseen sunin Jaamac Sayid Cali Maxamuud ma foosi weli adeerkeed yahay. Bas oo gabadha waa dad khamriga caba, gaaska diyaarada cabaan, dad waalan weeye, $20 bay ku shaqeeyaan, dad lagu shaqaysto weeye. Dhaqankii Somaliland bay koobiyeen, waana lagu soo duulay iyo cadow baan leenahay iyo waana laga xun yahay iyo waxaas ka sheekeeya. Waa qaab waa dad dhalo feesa cala waraabay saar halgan rodol mool u noqoto weeye oo isku haystaba. Ahaa, war waxa marka laga jawaabo.
Qoojiyo, hal qof ka horseeya, qofkaas ka hoose, ka hoose, ka
Dee waa khaldantaa afarta walaale balaale. War waxaan maqli jiray gaajada ka bax baan siiyey, ma haddaan galay geerishkeedii walaale, ma waxaan galay qolku waxaan galay miyaa qol mushaariyaan galay. Waa islaamaya.
Xilli dambe maraysaa Timo, xilli dambe maraysaa, qaboojisi hadalkan iyo Qaboojisi.
Waa deg. Waa deg, waa
Dee anaga hadlayneen, dhegeysta dee waryaara.
Gabadha ma siin kartaa? Suldaan Keenadiid iyo Qaboojiye. Sug, way sug, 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 hal mar, hal mar. Suldaan Keenadiid iyo Qaboojiye waa kiis wuxuu jiraa. Gabadha idinka hormarsiiya haddii idinka hadaa codsi waa idinka codsi. Waa kiis wuxuu jiraa.
Si gabadha si qaboojiyo u daa, gabadha u daa.
Ha ka soo baxa baaboodka.
Ilma adeer, waa ina salaama horta. Nabadoonka Ilaahu naxariisto, wuuna ka hooseeya. Meesha waxaa lagu falanqeynaya arrimaha nabadoonka iyo dilkiisa argagaxa leh. Anagu haddaa reer Sanaagnahay, nabadoon qaaliyaa naga baxay.
Reer Waqooyi Bari dheh. Reer Waqooyi Bari dheh.
Reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari iyo reer Sanaag isku mid way, xama kala ahaanba. Nabadoon qaaliyaa naga baxay. Dee waana loo jeedaa bulshadiisa uu ka caday u mudaharaadisay. Cadeyntiisa iyo maxaan ku dhahay arrimihiisa waxaa looga baahan yahay maamulka hadda meesha ka arrimiyo oo gacanta ku haya ama sheeganaya inuu gobolkiisa uu ka arrimiyo. Maxaan ku dhahay, inta hadday kasoo harto, nabadoonku wuxuu kamid ahaa cuqaashii gobolka Bari Deni kula shireeyey. Halkaana waxaa ka cadayd ama cuqaal kale oo dhigisa la ogaa inuu Deni khilaaf kasoo khilaaf ka dhexeeyey uu ama damaca uu Deni doonayo macdan raadiska inuu caaqilku ka biyo diiday. Meesha laga soo raacayna halkaasay ahayd. Marka way iska caddahay dee nabadoonka ciidda dishay, ciidda dilkiisa ku jeesjeesiisay, ciidda marba dhan u qaadaysay. Taas hadal ma leh, waa wax cad. Dee Deni baana looga fadhiya caawa isaga talo ku caddahay ama inuu nabadoonka soo caddeeyo dee ama gobolka isagoo cagacad in gobolka laga saaro. Marka insha Allahu halkaas arrintu marisa. Anaga nabadoonka cidda dishay way noo caddahay, wax aan meelo kale ka raadinayno maaha.
Waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay. Halka ka qaado ay Qaboojiye, halka ka qaado, Qaboojiye halka ka qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta annagu niyo meeshaan inaan madax cayno, dad sharaf leh cayno, shacab meel degan oo Soomaaliyeed cayno, meeshaan ubaanaa soo gelin. Nabadoonow saaxib macaana Mudug Galbeed daaji, meeshaan ubaanaa soo gelin. Meeshaan aragti baa taalay. Nabadoon haa, aragti baa taalay. Aragtida waxaa taalay ninkaa caaqilkaa oo dhintay. Anigu haddaa u tacsiyeenayo iyo haddaa aana u tacsiyeenba, horta qof bilaadan midaa ka idinsanaya ma ahayn. Horta taa taasaan ka leeyahay. Midda Puntland, midda Puntland waa ogtihiin, dhulku waa kala fogyahay. Meesha gaarigaas wax ku gaareen ama dadkii saaraa lagu waxyeeleeyey, dadka halkaa ku dhintay, Puntland waxay u diraysaa baaris bay u didha, wayna soo saaraysaa, war bay ka soo saaraysaa. Horta taas yaa la degdegi. Maxaa ka dhexeeya nabadoonka iyo Puntland? Puntland iyo nabadoonka wax ka dhexeeyey wada shaqayn lahaa in la mideeyo ummadda reer Puntland, qulubtooda iyo tayadooda iyo tabartoodaba, wax kastoo ay tahay, nooc kastoo ay tahay in loo mideeyo baa horta laga wada hadlo iyo xaduudaha Puntland. Ciddii leh caawa khilaaf baa kala dhexeeyey oo hor u dhihi weyday ama intuu noolaa oran weyday, dee niman yahow, meesha khilaaf ku dhex maray iyo meeshay ku shireen iyo meesha ku baalkiyeen, dee intaba idinkaa ogaa. Ninkan cidduu diidanaa waa la yaqaanay, si cad buu uga hadlay, mowqif buu ka lahaa, halkaasuu ka istaagay. Wuxuu yidhi annagu meeshaas maamulka kale annagu kama mid nihin, naguma matalaan dadka aaday dabadeedka bannaanka, Allah ayaa ka Allah, wax naga soo gala ma leh. Bannaan buu ka istaagay. Dadku waxaa moodaa inay ay waxyaaba badan isku khaldayaan oo ay leeyihiin meel u janjeerinayaan bahasha. Niman yahow, inaad horta baaritaan ka hor dhicin baa wanaagsan. Midda kale, ninkan laba maamul baa geesaha ka ah. Labadii maamul oo geesaha ka ahaa.